Kulankan muxaadarada ay wada yeesheen madaxda rugta ganacsiga Puntland, ganacsatada kala duwan ee magaalada Boosaaso iyo culimo udiinka ayaa looga hadlayay ganacsiga xaaraanta ah iyo midka xalaasha ah, sababaha uu xaaraanta ku noqdo iyo sidoo kale asbaabaha uu xalaasha ku noqdo, iyadoona ganacsatadu ay su-aalo weydiinayeen culimada si ay isaga ilaaliyaan ganacsigooda inuu galo xaaraan. Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland Maxamed Cabdi Waaberi ayaa ugu horeyn sharaxay muhiimadda kulankan.
Ganacsatada iyo culimada dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta bishu tahay 4-tii bishii lixaad, maalin Isniina, muxaadara ku saabsan ganacsiga iyo xalaalnimadiisa iyo waxyaalaha xaaraanta uu ku noqonayo baanu ku qabsanaynaa maanta, insha Allahu, rugta ganacsiga. Waxaanu rabnaa inaan si fiican uga faa'iidaysano culimadeena, nabadeena, Sheekh Axmed Daahir iyo Sheekh Maxamed Macalin. Waxaa la rabaa in arrintaas, muxuu ahaay, si fiican loona dhegeysto loogana faa'iidaysto. Dadweynaha dhegeysanaya iyagana oo waddanka jooganina waxaan leenahay, haddaad aragtaan clipkaas, waa muhiim weeye, ganacsigiina iyo horumarkiina buu aada uga sheekeynayaa.
Sheekh Axmed Daahir Ow Cabdi ayaa ka hadlay qisooyin ka qabsaday qaar ka mid ah ganacsatada, islamarkaana bulshada dhibaato u keenaya, ayna ka mid tahay alaabaha tayada yar ee laga keeno dalka dibaddiisa.
Waxaan jecel lahay maanta inaan ka hadalno tijaarada iyo nidaamkeeda iyo xuquuqda la isaga leeyahay iyo su-aalaho la iska weydiin doono dadka baayac mushtarka ah, inay dadka ka daayaan waktiga dhibaatooyinka in aad ay ugu qaaliyaysiiyaan. Ninbaa maalin wuxuu ka iibsanayey meel baadiya, raashin waa la waayey, sarreen buu soo qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi dadkii, 9 neef haddaydina iga siin iga taga. Meeluu kaga noqdo ma laha. Sagaalkaa neef midba habeen buu cunayaa, laakiin kiishka sarreenka ah wuxuu cunayaa hadduu laba laba kiilo u karsado 25 maalmood. Wuxuu leeyahay isagiiba u leexanaya, wuxuu leeyahay, walaalo waa iibsanaya, nax kale ma hayo. Maya, haddaadan iga intaa isiin 9 mid iga daa. Maya, kaa yeeli maayo. Goortii naqi la helay baa labadiisa weelid curad curud mid abeesaa ku dhufatay, meeshiiba ku dhintay. Kii kalena gaarigu daba qabsaday, dhinac u soo dhacay, isagoo ku kala jabay. Xoolihiina Ilaahay musiibu kaga riday. Waa ummaddii habaaraysay, inkaar Allah kugu rido, inkaar Allah kugu rido. Waxaa marka la doonayaa dadka isagoo wixiisa iibsanaya ummadda inuu u naxariisto oo Ilaahay dartiis uu u eego baa la doonaya. Waxaa la doonayaa ninka baayac mushtarka ah inuu iska ilaaliyo beeca xaraamta ah, beeca xaaraamta ah, ribada. Ilaahay wuxuu leeyahay, in aladiina yakuluuna ribaa laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabadahu shaydaanu min almasi. Ribada ninka cuna, ribada ninka cuna, nimanka dadka ka iibiya, ninka dadka ku soo xira, ninka u dilaala ribadaas, dadkoo jirtaa ribada ma yaqaaniin. Waxaa la yidhaahaa riba nasii'a iyo riba qardi, riba nasii'a, riba nasii'a iyo riba alqardi iyo riba siyaada wey. In dib loo dhigo oo la yidhaaho lacagtii inta loo keeno, intaa waa kaa iibsaday lacagtu, maaragtay, lacagta lagu sarifanayo, raashinka lagu kala gadanayo, ha riba ziyaada, in maaragtay lacagtii oo isku nooc ah, $100, kan waa madax yare, kanna waa kii kale, $5 baad isiinaysaa, bahalkuma soconayo, siyaadaaba igu daraysaa wey.
Sheekh Maxamed Macalin ayaa sharaxay waxyaabaha ay diintu ka qabto ganacsiga ribada ah, kan dulsaarka lagu sameeyo alaabaha ama hantida la kala iibsado ee sida saxda ah aan loola wareegin.
Qabdiga soo koobaynaa. Luqadda Carabiga waxaa loo yaqaanaa alakhdu walimsaak watanaawul. Shay in la qaado, laysu dhiibo, la qabto, waa qabdi, saasaa la dhahaa. Saddexdaa eray, alakhdu walimsaak watanaawul, in shayga la qabto, in laysu dhiibo, in la qaado. Sharciga Ilahi wuxuu uhi farihaanun maqbuuda, rahan la guddoomayo oo la qabanayo. Qabadtu shaya qabdan ay akhadtuhu wa qabadtuhu ay fii mulkihi, wadakhala almaalu fulan fi lqabdi fi taxriik maa qubida min amwaali innaas. Wax kasta oo qofka hoostiisa soo galay iyo maamulkiisa iyo tasarufkiisa isagu uu xukumo Ayaa loo adeegsadaa luuqadda. Sharciga waxaa loo adeegsadaa xiyaasatu shay wa tamakun minhu, sawaaun kaana tamakunu bilyad aw bicadam almaanic min alistilaa'i calayhi, wahuwa maa yusama bitakhliya aw alqabdi alxukmi. Labadii nooc halkay ku cad yihiin. Sharciga waxaa loo yaqaanaa shayga inaad hoosta gashatay adiga, si uun adiga inuu hoosta kugu soo gacanta kugu soo galo, noocay rabta ha ahaatee, ama gacan ku soo qabo ama adigu maamul. Haddii shaygii aan gacanta laguu soo gelin laakiin maamulkaaga loo dhiibo oo adigu saa rabta ka yeelaysid, hortaadaa la dhigay ama waxaa lagu yidhi shayga wakaa halkaa yaallee u tasha adigu, guriga waa kan, igala wareeg, furihiisa iga qaado, adaa maamulanaya. Takhliya la dhahaa, qabdi alxukmina waa la dhahaa. Yacni kaanamaa adoo gacanta ku qabtay ayay lamid tahay, ilaan shayga gacanta laguma qaban karo, dhul baa lagugu wareejinayaa, dhul gacanta kuma qaban kartid, gacanta laguma saari karo, ma qaadi kartid. Dhulka waa lagu tusayaa halkaa ilaa halkaa, saacaddaa laga bilaabo ku wareeg, faraha lagaaga qaada, adaa maamulanaya. Takhliya la dhahaa. Waxaa la mida guryaha, guri baa gadanaysaa, guriga waa lagu tusayaa qolalkiisii, wixii alaab wixii yaalayna waa lagaaga saarayaa, wixii adiga aadan raalli ku noqon in loo daayo, furihiina waa lagu dhiibaya, waa qabdi weeye, gacantii adaa lagu wareejaya, adaa maamulanaya.
Mararka qaar waxaa dhacda inaan iib shardi leh wax kaga gadno macaamiisha iyo muddo lagaga bedelayo oo aan hadhow ka bedelo markii qiimuhu hoos u dhaco. Sharcigu muxuu ka qabaa?
Beeca shardi waa inuu naajis yahay, beecu waa inuu go'aa. Aniga hadhowdii hadduu xooluhu dhaco baan kuu soo celinaya, kala iibsi maaha, hadalkaasina hadal go-an maaha. Waxa weeye wixii waa in la gooyaa oo si nidaamsan wax loo kala iibiyaa. Kii kalena muxuu ahaa? Wuxuu yidhi samafal ahaan, samafal ahaan. Ninkii wixii waa iibsaday, waa ku fadhiistay, ninkiibuu arkay, wuxuu yidhi meel aan geeyo iyo meel aan u qaado iyo midna ma jiro. Beecaasi waa dhacay, isaga baa shayga leh hadda iib dhacay. Adiguna wixii aad maaragtay lacagta wixii aad qaadatay baa leedahay. Laakiin haddaa aragtay ninkii oo fadhiya, adiguna waad qaadan kartaayo, meelaha geysan kartaayo, way iska kaydsan kartaayo, ninkiibaa tabaruc weeye, taas adiga tabarucaaga weeye.
Waxaa ku jirtay inta uusan kaa raran muxaadirada waa dimadaada, hadday wax gaaraanna adaa lagugu leeyahay. Marka inta ausan qofkaasu iga raran, anoo boonadii isagu iga qaatay oo aan lacagtii ka qaatay, hadduusan iga raran oo masiibo rabaaniya ku dhacdo, fursa majority ah, sida biyo, sida dab, sida wax kaleeto anigu aanan u geysanay, aniga awood iga sarraysaa ay ku dhacdo, xoolaha beri ka maalin maanaa laygu leeyahay.
Masalada ugu dambaysa, haddii alaabtii baabuur lagu raray oo iyadoo baabuurkii ku raran lagugu wareejiyo, alaabtaa ma lala wareegi karaa? Haddii baabuurka alaabtiisa tiradeeda la ogaan karo, noocyadeeda la ogaan karo, waxay tahay laisla xadido, labada darafna ay tirsadaan, ay kala tirsadaan, ay ku qancaan, baabuurka waa lala kala wareegi karaa. Maxaa yeeley baabuurka waa shay wax lagu kala wareejiyo o lagu naqliyo. Marka alaabtaadii 100 kiish bay ahayd, 100 kiish baabuurkani kaas kuu saarantahay, iga tirso, wuu kaa tirsaday, waa ka tagtay, isagaa alaabtaa iskale. Saacadda hadduu baabuurkaasi alaabta la gadoomo ama ay roob ku yimaado, asaga ka khasaaraysa, waa kaala wareegay. Wabillahi towfiiq.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internet kaa haqabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.